Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asxaabay, channelku waa Qurux Dumar Official 2. Kusoo dhawow haddaad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like saarto, sii share garayso, la wadaag asxaabtaada kale. Waa igu codsi, asxaabta qaaliga ah. Waxaan aad ujeedaan waa kareem, kareemkaas oo aan ugu tala
Bismillaah, maasha Allah. Kusoo dhawaada saliidda Ubax Herbal. Saliidani waxay kaa caawinaysaa haddaad leedahay timahaaga ay siisiibmayaan, ee gogo-ayaan, misna aad wax badan ka caawinaysay inay timahaaga ay bixi la-yihiin oy bartooda ay ka dhaqaaqi la-yihiin. Saliidani waxay kaa caawinaysaa inay si degdega timahaaga ay ku baxaan. Sidoo kale waxay kaa caawinaysaa timahaaga inay jajabkii sisiibka ee reebmato oo timo qurux badan ay ku yeesho. Sidoo kale saliidani waxay ku siinaysaa timahaaga inay degaan oo timo xariir ah oo madow qurux badan ay ku noqdaan. Si aad u hesho saliidda Ubax Herbal, nagala soo xiriir, walaal qaali, nambarka shaashada saaran. Meel walba aad joogtid waan kugu soo hagaynaa misna waan kugu keenaynaa. Aad baadna u mahadsantihiin. Si deg deg usoo gaar ayaan idin leeyahay saliidda Ubax Herbal, waayo rag iyo dumar waa isticmaali karaan. Welcome back ayaan idin leeyahay meel walbaa jirta.
Waxaa halkan inoo yaalo baaquli, baaquligaas oo aan kusoo suubsaneyno kareem, kareem wejiga bucbuc ka dhigayo oo wejiga cayilinayo. Waana layga soo codsaday. Insha Allah codsigii waan soo tixgeliyey. Videogeenii insha Allah bilow ilaa dhammaad ila daawada. Halkaas waxaan kusoo shubtay qaadaha oo aad aan u buuxin oo xulbe ah. Ma buuxdo, waa xulbo. Xulbadana wejiga way cayilisaa, maasha Allah, looma gaaro, asxaabta qaaliga ah. Waxaa kaloo aan kusoo darsanayaa qaado iyadan sidoo kaleeto oo aan buuxin oo bariis ah. Adiga intaa doonto ka subso oo qiyaastaada, insha Allah. Bariiska wejiga whitening ayuu siiyaa, wejiga wuu macnaha wuu caddeeyaa. Saan wada ognahay, waa bariis cad oo shiidan. Marka meel walbaa laga helayaa bariiska iyo xulbadaba oo shiidan ayagoo diyaar ah. Halkaas waxaan ku haystaa aloe vera gel. Waxaan kusoo darsanayaa qaado iyadana halfkeeda ah oo aan buuxin. Marka insha Allah, asxaabteeda qaaliga ah, waad ka heli doontaan alaabtan insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Qaadadii halfkeeda oo aan buuxin ayaan kusoo daray aloe veradii insha Allah, iyo wixii kaloo aan kusoo daraayo waa isla arki doonaa, asxaabteyda qaaliga ah ee aan jeclahay. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Subscribe-ka waa ii muhiim, like-tana sidoo kaleeto. Aadna ayaa u mahadsantihiin mar walbo la joogiinaan jeclahay. Waxaan kusoo darayaa yogurt ayaan kusoo darayaa. Adi haddaad doonto caano kale waa ku darsan kartaa, haddii aad doontidna waa iska dayn kartaa. Marka insha Allah yogurtka ayaan kusoo darayaa. Alaabtan wejiga bucbuc ayuu ka dhigayaa, asxaabteyda qaaliga ah. Mida kaleeto, kareemyadani qofba waxbaa naasibo ama qofba waxbaa saacido. Kareem waxaa arkaysaa, maxaa la dhahaye, ku saacidi waaye oo mid kale haddana ku saacido. Insha Allah yogurtkii ayaan kusoo daray. Waxaan ka wadaa, waxaa jira kareemooyinka xataa oo laysku caddeeyo oo kiimikada ah oo saa-idka ah, qofbu waxba u tarin. Marka qofna wuxuu u taraa. Saas daraadeed alaabtanna waa sidoo kaleeto, laakiin maasha Allah waa herbal. Herbalkuna mar kastaba, maxaa la dhahay, wuu noo fiican yahay. Herbalka aad ayuu noogu fiican yahay, sababtoo ah waxyaabaha herbalka ah waa waxyaabo adi aad taqaano ama adi aad cunaysid ood calooshaada geynaysid oo aad hubto oo jikadaada kuu taalo ayaad ka suubsanaysaa. Marka saas daraadeed waa wax la hubo, soo maahan? Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, asxaabteyda qaaliga ah, waa ujeediin saasaan isugu soo qasay. Alaabtan waa ka heli doontiin. Mida kale, waxaa la rabaa alaabta markaa kareem adi aad suubsato, kareemkaas in Adiga aad daily ka dhigato. Laakiin haddii marka horena aadan aaminin oo marka kalena aadan daily ka dhiganin, kuma saacidaayo. Laakiin haddii adiga aa aaminto inay waxaan wax kuu tarayaan, waxay kuu tarayaan. Laakiin muhiimaddu waa aaminaada iyo inaad, maxaa la dhahay, joogtayso, insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, weli wax kale ayaan kusoo darayaa, aan isla socono, insha Allah. Marka asxaabteyda qaaliga ah, alaabtan saa idin sheegaybo, wejiga wuxuu ka dhigayaa bucbuc, wuuna ku cadeynayaa. Waxaan kusoo darayaa wax yar oo huruud ah oo aan badnayn. Huruudda laftigeeda wejiga waxay ka qayb qaadataan dhehe, whitening ayay ka qayb qaadataa, way ku cadeynayda laftigeeda, color yarna way ku yeeleysaa oo dahabi dahabi ah. Marka insha Allah alaabtan waana ku cadeynay, wayna ku cayilinay. Waa haddii wejigaaga aada u baahan tahay inaad wejiga aad ku cayishato ood wejigaaga, maxaa la dhahay, u caata yahay. Marka insha Allah haddii aad saliid leedahay iyo haddaad saliid lahaynba, labadaba waad marsan kartaa. Mida kaleeto, asxaab badana waxay soo dhahayeen kareemooyin oo aan kasoo kareemooyin horey ku jiray channelka saliidaan leeyahay. Asxaabay, horta waa run, haddii aad saliid leedahay kareemooyin aad marsan karin ayaa jiro, laakiin kareemka ka suubsan bariiska iyo baradhada iyo ka suubsan waa muhiim in lagu daro waxyar oo saliid in lagu daro, muhiim waaye. Waxaan halkaas ku haystaa, sidaa aragtaanbo, saliidda xulbada, wax yar aan dhibic kusoo siinayaa. Waxaan kusoo darayaa haddana, insha Allah, markaan isku qaso, vitamin E ayaan kusoo darayaa. Waa iska dhaafi kartaa saliidda xulbada, muhiim ma ahan, vitamin E-ga ayaa kugu filan. Marka saa idiin sheegay, asxaabteyda qaaliga ah, hadda waxaan kusoo darayaa vitamin E-gii la socda. Sidaan idiin sheegay, macnaha hadalka idiin waday, saliidda haddii aadan ku darin, maxaa la dhahay, bariiska iyo baradhada oo laysku daray, haddaadan ku darin saliid yar aadan isaga darin, ama saliid lahow ama ha lahaanin, wejiga ayuu kaaga dhagahayaa. Marka saas daraadeed saliidda way ku saacidaysaa, wejigana lama rabo inay wax kaaga dhagaan. Marka insha Allah asxaabteyda qaaligaha, alaabtan waad ka heli doontaan insha Allah. Haddii aad saliid leedahayna iska dhaaf saliidda xulbada, ha isiga darin. Haddaadan saliidda xulbada haysaninna sidoo kale muhiim ma ahan, waad kasii socon kartaa oo waxaa kugu filan saliidda, waxaa kugu filan, maxaa lahaa, inta kaleeto oo vitamin E-ga ku jira ayaa kugu filan. Marka insha Allah asxaabteeda qaaliga ah, waa aragtiin, laba xabo oo vitamin E ayaan ku darsanayaa insha Allah. Asxaabteeda, aan ka faa'iideysano kareemyada dabiiciga ah oo jikooyinkeena noo yaalo oo wejigeena noo cadeynayo. Mida kaleetana waxaa la rabaa inaa aamintid in waxaan wax kuu taraayaan. Haddii aadan aaminin oo, maxaa la dhahaye, waxba kuuma taraayaan, because wax kastoo aaminaada ayaa ka horeyso. Marka insha Allah asxaabteyda, labadii xabo oo fitamiinka ayaan kusoo daray. Alaabtan caadi ma ahan asxaabey, waa ka heli doontiin. Waa alaab la hubo, waa kareem la hubo. Insha Allah sidaas quruxda badan leh ayuu noogu soo baxay. Kareemka lama rabo inuu adeeg noqdo. Marka insha Allah waxaan kusoo darayaa rose water. Waa aragtiin, rose waterna wuxuu u taraa wejiga, wuu cadeeyaa, aaduna wejiga ugu fiican yahay. Marka insha Allah waxaan rabaa intuu ka noqonayo jileec ayaa waxaan rabaa in uu aan kusoo xoogaa kusoo dardaro, jileec inaan ka dhigaan rabaa, sababtoo ah xulbada wejigay ku dhigtaa, aad ayay ugu dhigtaa weli. Maxaa kaleeto, bariiskana sidoo kaleeto. Marka waxaa wanaagsan xoogaa in aad jileec ka dhigto, biyo saa-idana aadan ka dhigin, oo macnaha aad aadan u jilcinin, adeeg saa-idna aadan ka dhigin, si normal inuu kusoo baxo insha Allah. Asxaabteyda qaaligaha, waa idinka sii tagay, waa anigoo Qurux Dumar Official ah.